Agaasime, sharaxaad waxaa naga siisaa shirkii maanta halkan aad ku qabateen, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay.
Shirka maanta ka dhacay xaruntan waa shir ay hogaaminaysay madaxtooyada dalka Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda biyaha lala wadaago dalalka dariska ah, specifically webiyada. Marka Soomaaliya in muddo ah masraxa caalamka waa ka maqneyd. Marka waxaa la galay waqtigii la qeexi lahaa siyaasadda biyaha aan la wadaagno dalalka dariska ah. Marka maanta waxaan isku wacnay aqoon-yahano tiro badan, annagoo ah xafiiska madaxweynaha, dad experts aan isku soo aruurinay iyo hay'adaha ma taqaannaa dalka ee quseeya biyaha ayaan isu keennay si uu u dhaco fikri wadaag. Waxaan ka doodnay qaabka ugu wanaagsan oo arrimahan loo wajihi karo. Hawshan aan wadno annagu waxay ku eg tahay qeexidda siyaasadda diblomaasiyadda ee dhinaca biyaha, specifically webiyada. Markii aan qeexnantaa kabacdi wixii ka soo baxa, maadaama waxaa iska leh wasaaradaha, runtii fulinta waxaa le wasaaradaha. Marka Soomaaliya in muddo ay jiifsaan u sheegay ay ka jiiftay arrimaha heshiisyada caalamka. Marka waxaan rabnaa inaan ku laabanno masraxa heshiisyada caalamka. Biyaha bes ma ahan iyo waa arrimo fara badan. Tan waa tii ugu horreysay, maadaama aan nahay xafiiska madaxweynaha. Anigu waxaan leenahay siyaasadda ma taqaannaa hoggaanka dalka, fulinta waxaa iskale wasiirada iskale iyo golaha wasiirada iskale. Marka maanta waxaan bilaabnay inaan ka doodno si loo hagi lahaay siyaasadda fikirka laga qabo diblomaasiyadda biyaha.
Ugu dambeyntii, maxaa isku afgarateen?
Waxaan isku arbnay inaan wada shaqeyno, inaan fikirkan sii faafino, inaan aqoonyahano badan iskugu wacno, inaan ma taqaannaa la tashano dadka oo cilmi baaris badan la waxeeyo. Arrimahaasa maanta ku talagalnay, waana ka faa'iidaysanay, waxayna ku dhammaatay guul.
Waa mahadsantahay.